Magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle waxaa kulan ku yeeshay odayaasha dhaqanka, waxgaradka, dhalinyarada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada gobolka Shabeellada Dhexe, kuwaasi oo ka arrinsanayay sidii ay ugu yeelan lahaayeen saamigooda saxda ah, qeybna uga noqon lahaayeen doorashooyinka dhowaan la filayo in maamulka Hirshabelle ay ka dhacdo. Waxaa warbixin halkaasi nooga soo dirtay wariyahayaga gobolka Shabeellada Dhexe, Xamdi Dhool.
Kulanna ay isugu yimaadeen magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle odayaasha dhaqanka, waxgaradka, siyaasiyiinta, haweenka iyo dhalinyarada beesha Agoonyar Gaabane ee dega gobolkani Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay ka hadleen doorka ay ku leeyihiin dhismaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaana sidoo kale ay taageero u muujiyeen Xildhibaan Saadaq Mukhtaar Cabdulle oo ka mid ahaa baarlamaankii koowaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, sidoo kalena hadda u taagay inuu ka mid noqdo baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, waxgaradka, dhalinyarada iyo haweenka ee kasoo qaybgalay kulanka ayaa taageero u muujiyey xildhibaanka.
Marka meeshaan Xildhibaan Saadaq waxa u baarjaleeca ururka haweenka, annagana waa ku raacaynaa. Odayaasha dhaqanka waxaan ka codsaynaa talada iga iskale, laakiin in Xildhibaan Saadiq si loogu baarjileeca iyaguna ugu baarjileecana ka codsaynaa.
Maanta qabya ninkeeday u taalaan leenahay, xildhibaanka noogu sugnaa qof ka daba qaybi doonta oo Ilaahay abuurtana ma jirto. Waan ha insha Allah, ha aad iyo aad waa sidaan mutawaafaqa calaykum waaye. Waxaana ka codsanayaa nabadoonada ayaga naftirkooda, waxaan ka codsanayaa inaa codsigiin dhalinyarada iyo haweenka iyo martida intaa meeshaan joogto ay codsadeen in la siiyo Saadaq, ayagana waxaan ka codsanayaa inay nagu raacaan.
Salaan kadib, waxaan rabaa inaan muxuu ahay hadal meeshaan kama dhinna inaan ta'kiidiyo hadalladii halkan laga jeediyey ee ahaa in Xildhibaan Saadaq loo daayo, xildhibaankeena la doono. Marka waxaan leeyahay xildhibaanada kale naga maqan hadda hal xabaa lagu soo koobay, aan wax ka badan aan rajarino si aan halka xabaa aan soo helno.
100% beesha Agoon Gaabane annagoo ah yaraankeedii si sharaf leh sharaf inoo siisay, birigana ay noo sii doonto, asigoo Agoon Gaaban ugu maqan yahay gaar qaaliyo shiiqa oo sharaf leh oo nagu maqan yahay dhammaanteen. Haddana biriga loo baahan yahay kursiga ninka ku fadhiyo oo la keenan oo ilmihii maarata agoon tahay in uu maarata in wax ugu raadiyo kursigaana xaaladiisu iska ogtihiin. Marka beeshayda Agoon Gaaban waxaan ka codsaynaa mar labaad kursiga dhiigga ee sharafta iyo wanaagga ay noo siiyeen inay biriga si sharaf iyo wanaag noo siiyaan.
Waxaan soo jeedaynaa oon codsigaas ka daba maraynaa oon isla qabnaa in uun laysku tolmoonaan iska raaracsan oo meel uun laga baxo, annaguna aanu yarnahay dadka. Marka intaanu iyagoo mahadsan mahay wax ka baxshaanna waa ku qanacsannahay, waana ka rabnaa, shalana waana siiyeen, kamana diriqsano iyagaana siiyey. Walaalaheenna ma qadsanayn markayna sii haayeen, ma qadsanayn, xibintii ugu dambaysayna siiyeen, waa qaadannay, waa ku dhimannay, waa u naqsannay, curahana la qabto adduunyada laga shaqay waaye, waa u taagannaha saakay.
Walaalo horay wax siiyeenaan nahay, waa lagu geeriyooday. Canugaandhinna wuxuu u shaqeeyaa ilmihii agoonta ahayd. In mataqaanaa shaqadaada u hay la yidhaahna agoonyaraanka sugaynaa, soona dhowaadha.
Codkayga iyo codkiina iyo codka walaalnimo ninka la yidhaha Saadiqaan siinay agoontaada. Inta naga maqan haddana inta ogaatay aan isu istaagno, waqti toobna aan dhahno, waqti u yeelano, waqtiga aan baxayno oo maaragtay sheeg aan arrin xilka naga maqan iyo xoolaha naga maqanba meel noogu tilmaamo aan u doonano waayo.
Waxaa halkaana keenay codsigii yaraankii Agoonyar Gaabane. Waa ku mahadsantihiin idinkana sida sharafta leh aa ugu soo qayb gasheen. Waxaan rajaynayaa wiilkan yar oo walaalkeen ah, waalidkana aan u nahay, inaan codsiga ouna soo hordhigtay inaan u fulino, sababtoo ah nin muhiim ayaa meesha ku maqan, dadowna ka tegay, dadkiyaa koris rabo. Marka annaka waxa waa hooyooyinaan nahay, caloosheenna way jilicsan tahay. Marka arrinta oo noo soo bandhigtay walaalkeen inaan garab ku siino oo aan ku garab istaagno haddaan Agooyar Gaabana nahay.
Dhalinta reer Jowhar waxaan u socnaa maanta Xildhibaan Saadaq. Waxaan wadanaa Xildhibaan Saadaq in waana yaraankeena agooyar gaaban, haddaana shanta agooyar gaabane. Marka shalay waxaa siiseen, maanta in looga daba eri ama looga daba qeyliyo ma aha.
Halkii yimaadba un waa arki doonaa uwa qada cunaysa. Maanta qadadaa cunteen sunay idinku taa, Saadaqaana la siihaa. Ninkii warku soo celiyahay laba maadaa lagu siihaa, laba maadaa lagu siihaa. Usoo yaraanima shala aa ku siiseen, annaguna aan idinla siinay, idinka siiseen. Maanta annagaa siinay, beelweynta abaar gaabanaa u gudbiyaynaa. Idinkuna waxaa noqonaysiin qof cid walba oo maalin u martiqaadka go'no ra'liguun intaasoo naqaa.
Halkaas marxuumkaasu ka soo jeeda, waxaan idin soo jeedaa Xildhibaan Saadaq oo ku fadhaxaniyeysana geliyo. Haddaan haweenkii oo agoer gaabanaan taasoo soo jeedaynaa, waa calool xumo, waa ilin oo intaa looga diraa Saadaq.
Xildhibaan Saadaq Mukhtaar Cabdulle oo u taagan ka mid noqoshada baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ee soo qabanqaabiya kulankani ayaa waxa uu ka hadlay dareenkiisa ku aadan in uu mar kale ku matalo baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaana uu sheegay in wax badan ka qaban doono arrimaha horumarinta deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan gobolkani Shabeellaha Dhexe.
Salaan kadib, farxad weynay ii taha maanta inaad nagala soo qayb gasheen xafladdan qadasharafta eeday. Ka aad rabto inaad doon aad ka gudubto meel webi, markaad rabto inaad ka gudubto, waxa aad isticmaalaysana inay doon yihiin. Doontaas waa inaad u heshaa darawal fiican oo aad ku kalsoon tahay. Waxaan rajaynayaa kursigan inuu noqdo kursi sax, si saxa laydinkugu matala haddii Ilaahay ii qadara aniga. Qofku waxay u baahan tahay marka mas-uuliyad loo dhiibo, waqti ay mas-uuliyaddaas loo dhiibay ay ku fahanto ay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay waqti ay qorshe ku degsato. Haddii intaas hesho, waxay u baahan tahay qorshihii ay degsato waqti ay ku fuliso.
Xamdi Dhool, RTN, Jowhar.